Shir jaraa'id magaalada Nairobi ay ku qabteen jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dadka maamulka Koonfur Galbeed oo ay saameeyeen daadadka. Shirkan jaraa'id oo magaalada Nairobi ay ku qabteen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee waddankani Kenya ayaa waxa ay ku baaqeen in loo gurmado dadka shacabka ee dhibaatadu ay kasoo gaartay daadadka ku dhuftay qeybo ka mid ah magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintooda, waxaana baaq ay u direen dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshada Soomaaliyeed kuwooda waxaysta inay gacan ka geystaan gurmadka dadkaasi.
Runtii shirkun jaraa'id oo qiirada leh, dadnimada leh, geekanaskakooy runtii mayba may raaiso anta baaqan ku jeediyaane dowladda federaalka Soomaaliya anka horeyta, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo hay-adaha khuseeye samafalka ee may basan lanaa fatahaadaha ku dhihi deegaanada Koonfur Galbeed. May basan lanaa ini walku qabataan si degdeg oo ku qabataan dad walaalihin ah, ummad ah, masaakin ah, iyago may raay muddo ka dhowaad bil ah biyo may raay zadaada fatahaada ka dhiyan. Masiibo rabaani ow waa roob Ilaahay sheeniyu, wala Ilaahay sheeni raalli ka ena, laakiin dhibaatada iyo baaba'aga iyo burburkaasayti hanti in nafba may raay sheegada khasabay ini nafka gota hantana ka baaba'da arrintiyeeda arran may raayis masiibo rabaani ow. Maylana anta dhimatay biyo iska dhimatayna, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naharsa anti may raa hantidoo ka baaba'atayna maylana walku khayr badan Ilaahay siin geli.
Marka waxaan idin leeyahay, wadanka dhibaatada ka jirta waa aragnaa. Haddii la dhahaa Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, dhibaato aada u weyn baa ka jirto, dhibaatadaas oo ah dadka daadadka qaadeen. Dhulkanagana marka aan dib u fiirno, dad masaakiina u badan, dadku Ilaahay wax siiyey waa dad yar. Haddii aan nahay dhalinyarta reer Nairobi mise jaaliyadda reer Nairobi, waxaan doonaynaa in aan ka qayb qaadano sidaan dadkeena garab ku siin lahayn.
Hadal badan miilo geeka miihaay dee dhalinyaro qiiraysan inta qiiro wada sheentay ana wali aha walgeeka macno leh walaay dhalinyaro hadal walaay leeraay waa eri una haanteen dhalinyarada geeka inta wala iniskaga koyne hadalka hatan hanoo bahwaaysiin walaaleen dhibaataysan, dhibaato iyo rafaad badan haysada araga haytan may siin sheego social media ku war haytan, baraha bulshada ka jartan xaaladda geeka ka sugana araga haytan, khaasatan reer Koonfur Galbeed una hobeena wali araga jarnay magaalo badan fatahaado badan ahana maray. Dowladda wada suruma jirtay, way wada hadal jiray, wali gurmada aan sameey jirtay dowladda federaalka, madaxweynaha dalka geeka haysada Xasan Sheekh Maxamuud, nanka kaloo hakiigaanshay ee mise ra-iisul wasaaraha nankuna nama tilawba hoob runta sheegan hadal lan qarayna, gudoomiyaha baarlamaanka una nama tilaw reer Koonfur Galbeed ena.
Hooyo 3 maalin iyo dhalanta biyo ka dhex suuxdiya laari cunugii 3 maalin la dhali musee aabi may laaraay si un wada biyo dhex mootiyahay. Rafaadka ka jira malsin sheegow, ka jaaliyad ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ka haween ahaan, siin la xanuunsadahayna reer Kenya ahaan, siin dareensana reer Koonfur Galbeed dhibaatada ka socota. Hamii maalin siin la murugsana, jaabkana ha siin deero doona, codkaana ha siin deero doona, garabkiina surugna.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Baare iyo guddoomiyaha hadda ee jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalkani Kenya, Mudane Maxamed Khayr Xasan Jimcaale, ayaa baaq dheer waxay u direen cid walba uu awooda inay ka qayb qaadato gurmadka dadka shacabka oo ay saameeyeen daadadka.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed dalka Kenya ay waxawaaye maxaa la jiray fariin dheer u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo dhammaan intii shacabka matasho oo Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Gedo, intaasoo dhan oo fatahaadaha aada ugu badan oo dhimasho iyo dhaawacba keentay, in ummaddaas si wada jir ee loo gurmado oo biyaha ku dhex jiro muddo 2 toddobaad ilaa iyo 3 toddobaad biyo maxaa la jiray guryahooda iyo hooygooda calaa ay xaal ugu barakacay geedaha korkooda iyo buuraha saaran, in loo gurmado ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed oo mudane madaxweyne Cabdilcasiis. Ummaddaas in la badbaadiyo ayaan maxaa la dhihi jiray ugu baaqaynaa haddaanu nahay Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya.
Ugu horeyn may ahaa madaxda dalka aan horeeyo, sidoo kale madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Shacabkaasi dhibaataysan araga haytan la daala dhacahayaan dhibaatooyinka may lisugu baahan yahay madaxda dalka isugu inay isugu ku danqataan dadii uu banaanka roogo danqadaha, sidoo kale dadkii shacabka ahaayay gudaha dalka roogay dhibaataysanaay biyo iska dhexdhiyahayo oo leh haween iyo dhalinyaro iyo sidoo kale waayelin iyo caruurba leh, inay isunku danqataan liin baahan, inay isun gurmataan lisun baahan. Shaqadaasna shaqa isun siintaalo shaqa lisan farawme, laakiin garashadii intii la hadla doontaan ku rajeena.
Ugu dambeyntii shirka jaraa'id ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan gurmadka, waxaana warbaahinta u akhriyey afhayeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Aadan Amiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya fadhi iyo wadatashi dheer kadib markaa yeelatay waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan. Kow, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, fatahaadaha ka dhacay dalka dhammaan in loo gurmado. Si gaara jaaliyadda waxay ugu baaqaysaa fatahaadaha iyo daadadka ku rugmaday deegaanada Koonfur Galbeed in ilgooni ay ku egaan. Qodobka labaad, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya waxay ugu baaqaysaa madaxda heer dowlad goboleed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga ay soo doorteen dadkaasi, iyo dhammaan golihiisa wasiirada macal baarlamaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed in dadkaas dhibaatooyinka ku habsadee. Qodobka saddexaad, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka iyo hay-adaha u jooga Soomaaliya inay dadka caawiyaan ama shaqadoodii ay tahay inay ilgooniyo ku egaan dadka muddada bisha dhow ee fatahaadu ay ku habsadeen ee biyaha ku dhex jira. Qodobka afraad, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya waxay ugu baaqaysaa ganacsatada ku nool dalka gudihiisa, si gaara magaalooyinka waaweyn daadadku ay ku habsadeen ama roobabka ay ka da'een, waxay ugu baaqaysaa inay dadkoodii u turaan raashinka iyo waxyaabaha quutul daruuriga ay u raqiisiyaan. Qodobka shanaad, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya waxay ugu baaqaysaa ganacsatada, culmaaudiinka, haweenka, dhallinyarada iyo cid kastoo danqasho lagu tuhmayo ama danqasho bani aadamo ay ku jirto inay u gurmadaan walaalahooda ku dhiban magaalooyinkaas iyo si guud ahaan Koonfur Galbeed. Qodobka lixaad, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya waxay ugu baaqaysaa qurba joogta ka soo jeeda Koonfur Galbeed meel kastoo ay dal iyo dibadba ay ku nool yihiin, ganacsato hadday leeyihiin, culummadoodii, haweenkoodii, dhallinyaradoodii, dadka waxbarashada ku jira iyo qof kastoo dadnimo iyo danqasho ay ku jirto inay dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaanadoodii iyo hooyooyinkoodii iyo dadkoodii aabbayaashooda ay u gurmadaan. Qodobka toddobaad, jaaliyadda Koonfur Galbeed dalka Kenya waxay ugu baaqaysaa dadka degan Kenya ka soo jeeda Koonfur Galbeed, khaasatan Nairobi iyo nawaaxigeeda, waxay ugu baaqaysaa xaflad ka dhici doonto 13-ka bisha 11aad 2023-ka, habeen ay tahay Talaado, laguna bedelay sanad guradii Koonfur Galbeed ee awal loo ballansanaa in halkaa lagu qabto, inay ka soo qayb galaan, gaar ahaan xaafadda Islii, isgooska Bumwani, dhabarka dambe ee isbitaalka Bumwani. Halkaas ayay ka dhici doontaa xafladda, hoolka lagu magacaabo Paradise. Ganacsatada Nairobi ku nool nawaaxigeeda, dhallinyarada, haweenka, qof kastoo ee damiir danqasho ku jirto doonaya inuu walaalihiisa u gurmado waa inuu ka soo qayb gala xafladdaasi dhici doonta habeenkaas. Ugu dambayn, qodobka sideedaad, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Kenya waxay hiil iyo hoob la garab taagan tahay, doco la garab taagan tahay, danqasho la garab taagan tahay walaalahooda ku dhiban daadadka ku rugmaday ama ku habsaday deegaanadii ay ku abtirsan ay ka soo jeedeen. Wabilaahi towfiiq.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.